Iminka waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha, ambassadorka guud ee qaaradda Yurub, Xasan Cabdillahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, marti sharafta ay ugu horeeyaan hablaha, haweenka, waalidiinta iyo dhalinyarada halkan isa soo xil qaatay. Guddidii sharafta lahayd ee caawa sida quruxda badan uga soo shaqeysay hawshan, yaan iyadana waxaan leeyahay oo de Ilaahay baa inoo sheegay: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah." Qofkaan u mahadnaqin bini aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan mahadnaqaynaa Nuura iyo garabkii haweenkii aada uga soo shaqeeyey hawshan iyada inay dhacdo. Caawa ay tahay habeen khayr leh oo waayo habeen roob da-ayo oo meel alla meel la kala maran lahay, haddana xafladdaa lay wada yimiday. Waa habeen qiimihiisa wata. Waxaan u malaynayaa sidaan aan ku dooranahay mar haddaan nahay UCID, caawaan sidaan ku dooranahaan filayaa, waayo qiimeyntu mararka marar waxaa jira samadu furan tahay oo Ilaahay wax wanaagsan oo aqbalo. Marka waxaan leeyahay taasaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Faysal Cali Xuseen dalkan in badan buu qarannimada u dhintay, inuu Ilaahay abaalkiisa ugu gudo, inuu qarankan mas-uuliyaddan ummadda taagta daran leh ee hooyooyinka daciifkaa ku dhex nool yihiin dalkeena. Waad ogtihiin, dad baa qada, dad baa gaajo u dhinta. Xaaladda marka laga hadlayo xaqiiqatan dhaba, qolna waa dheragtahay oo hoteelada waaweyn bay joogaan. Dadka ugu badanna waxay ku nool yihiin dadka qurbaha jooga ee 20-ka tuuraya, 50-ka tuuraya. Marka waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada. Dee qaranka kolba qofka hogaaminaya unbaa hadafka uu leeyahay iyo higsiga uu leeyahay iyo himilada uu leeyahay gaarsiin kara barwaaqo. Talada waxaa soo kala maray xisbi madaxweyneyaal badan. Maanta mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidho kaa la sii sidanay. Maanta Muusey joogtaa. Muusena waa nala lumay runta marka laga hadlo, oo dalkii waa la lumay. Qurba joogtu dhexday ka ooyeysaa, inkastoo annaga Awdal ahaana lagu tilmaamo dee dad iyagana wax kala wadwado, laakiin xaqiiqatan run baa idiin sheegayaaye, reer Awdal waa reer Somaliland. Aniga jaarkayga Ilaahay iima doorin, Ilaahay baa iga dhigay. Xaqiiqatan aniga reer Somaliland baan ahay, ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay, anigoo aqoon-yahana ka dhex imiday. Aan maantana leeyahay dadka dhagaha miidiyaha ku jira iyo brobogaadada, inkastoo caaqiladii iyo salaadiintii gobolku noogu biireen ay leeyihiin qurba joogtaana soo waashay, laakiin insha Allah dhowaan waxaan ku tegi doonaa gobolka ama Somaliland, waxaan ku tegi doonaa qurba joogtii ugu badnayd oo doorashooyinka ka qayb geli doona, aanan laakiin ahayn mucaarad Somaliland duminteeda ah oo ah Somaliland dhisideeda. Maadaama aan ahay ama muxaafad aan u codeeyo ama mucaarad aan u codeeyo, maadaama aan Somalilander ahay, aan xaq u leeyahay ciddaan doona ugu ridi karo. Laakiin waxay muujinaysaa inay reer Somaliland yihiin qurba joogtaasi, laakiin aynan ahayn walaa state walaa kanay walaa waxaanay ahayn. Xaqiiqatan taasaan ogahay. Intaasi waa gobolka Awdal. Somaliland waxay soo martay xaaladihii kala dambeeyey, xaaladii ugu adkayd baynu maanta ku jirnaa. Mar kastaba waa la yidhaahdaa, laakiin who is Somaliland ka saari karaa dhibaatada maanta taagan, gaadhsiin karaa tu horumar iyo barwaaqo iyo baraare gaadhsiin karaa? Waxa aan ummad kasta oo qof doorataay, qofka iyadaa doorataa. Muuse dee cod buu ku yimiday, codna waa ku tegaya. Cod buu ku yimiday, codna waa ku tegaya. Laakiinse haddii aan waayo, ma dalkaan duminaya? Maya, dalka ma duminayo. Dalku wuu dhisnaanayaa, ummaddu way dhisnaanayaan, laakiin shicibka yaanan laga faa'iidaysan dareenkooda. Maanta hadduu qofku siyaasigu dhaco inuu tollaayay gitaarka garaacayay, way foolxun tahay. Somalilandna waxa sii kala kaxeeyey siyaasi dantiisa yaqaanaa sii kala kaxeeyey. Haddaba intaan iiga warramayo, anigu xisbiga UCID waxaan joogaa, ragga halkan jooga malaha Nuuruun baa un malaynaya ka horeysa. Maanta sanadkii 13aad baan joogaa. Maanta Somaliland imisay jirtaa? Kala bar cimrigaygii halkaasaan joogaa. Qof boodbooda oo lagu yaqaanana ma yihi.
Intaan London joogayna dhinaca waxbarashaan kaga jiraa, dhinac shaqaan kaga jiraa, oo weli arday baan iska ahay. Laakiin waxa weeyaan waxa i mashquuliyey waa intaas. Waa lay arki lahaa oo horaa lay arki lahaa. Anu nin saxaafaddana ka baqa maihi, gobolka Awdalna raggii u xidhnaan jiray baan ahaa. Xaqiiqatan dee kulley fiidiyoda raggii daawaday daawadeen. Xaqiiqatanna maanta doorashada Somalilandna gobolka Awdal xaaladda ka dhici doonta waan wada tartami doonaa ragga ku jira. Horena rag badanoo imika la soo hadlay waa jiraan, laakiin dee anu hankayga iyo himiladayda iyo hadafkayga waa meel meeshaanaanan joogayaa, halkanaanan ka tirsanahay, halkanaanan ka muuqdaa, ka muunan doonaana. Intaa waxa weeyaan waa doorashada soo socota Somaliland. Fariin baan u dirayaa dadka gobolkii jooga ama Somaliland jooga meel kastay ku nool yihiin. Somaliland waxayna soo maray siyaasi loo abtirinayo oo leeyahay anigu waa markaygii, jeegaantaa maxay noqotay, kanaa maxay noqday. Faysaloo afar Turkiya la socda maad aragtay? Xaqiiqatan marka runta la isku sheego, aniga nin baa igula kaftamay oo dadka aan wada sheekaysana ah, waa ninkan dadba lama socdaan tolkiiba. Baasha ma tol bay leedahay siyaasaddu? Tol male. Siyaasigu waa inuu dhaa way kan maxaan wataa, buugganaan wataa, hadafkan igu dooro, maxayga igu codee, codkaygu kaasuu ku jiraa. Markaan kaa iibiyo hadafka himiladayda iyo xisbiga iyo mabaadi'diisa, markaan kaa iibiyo Somaliland waxaan ku dhaqi doonaa iman doonta. Waa kan Axmed muxuu qaban doonaa? Xogayaha cadaaladdu muxuu noqon doonaa? Wasiirka cadaaladda berri. Waa inuu haystaa buuggiisii iyo himiladiisii iyo hadafkiisii uu dalka ku hagi lahaa, wasaaraddiisa ku hagi lahaa. Wasiirka Somaliland jooga haddaad weydiiso maxaad ka shaqaysaa, agaasimaha ayaa wax fuliyaa lagu leeyahay, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka, waaxaha wasaaraddu leedahay ayaa hawsha shaqada qabta. Wasiirku waa maxay? Waa sambal, waa shaambad ku dhuftee, lacagta soo dhacda qaado, inta ugu badan wuxuu doona yeele. Yaa shaqada fuliya? Raggaa yarar baa fuliya ee aqoonta leh. Wasiirku aqoon buma leh. Waad aragtay wasiirkeenna hadduuna aqoon lahayn maxaa loo diraa? Waxaa laga yaabaa inuu injineerba yahay, wasaaradda caafimaadka loo dhiibaya. Somaliland waa meelahay ka waalatay. Wasiirkii cadaaladda oo ama maxay tahay wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa waxaa loo dhiibayaa nin injineera. Qofku professionkiisii ma loo dhiibaa mise looma dhiibo Somaliland? Waxaan noqonay dal baaba ah oo dib u noqday 20kii sano, 30kii sano ee Somaliland jirtay dib baanu noqonay. Xukuumadihii kala dambeeyeyba ha noqotay. Haddaba Faysal markaad la sheekaysato ama aad la fadhiisato ama buuggiisa aad akhrido ama hadafka siyaasadeed uu keliya dalka aad akhrido, waxaa kaaga muuqanaya afar walaalo ah ha ahaatee, afar walaalo ah hadday dalka hagi karaan inuu hago, inuu dhiibi karo. Oo maxaya dee waayo aqoontoodaa siisay. Aniga dee reer kama dhalan, maxaan ku yimid? Aqoonteedaan ku yimid. Siyaasiga laakiin Somaliland maanta yaa keena? Wasiirka yaa keena? Caaqilkaa keena dee. Caaqilka hadduu keeni waayo wasiirku waa maxay? Dee lama magacaabayo. Waayo waxaad arkaysaan maxay to Muuse Biixi oo lagaga dacweynayo berigii codka aan ku siinay reer hebel yaa kuugu doonay, hebel baa kuugu doonay. Haddaba tii baa socotee. Maanta waxaan leeyahay Somaliland haddaad fariin baan idiin soo dirayna annagoo xisbiga Ucida oo ma og tahay xisbiga weliba maanta qaaradda Yurub marka la yidhaahdo London dadkii ugu badnaa ee ma og tahay Somaliland markaan wada sheekaysanaa qof kasta wuxuu leeyahay UCID baan ahay, oo balkaalahay waan ahaan jiray, imika ma tahay mayna meelu kaga baxay ma jirto, waana la soo wada maray. Nin kastana saaxadda garoonka lagu ciyaaray yaa keena garoonka? Haddaan arki waddanka waad aragtay Somaliland maxaa lagu furay? Garoono yaryaroo la bixiyo lacag. Garoonada waa maxay? Waa inaad shilinkaaga dhiibato, waad ku ciyaari, saacad markaa dhimaato waa lagaa xidhaya ama leerkaa lagaa baktiinaya. Halkan imika aan joogno lacag baan la baxnay, lacagta aan la baxnay hadday naga dhammaato waqtigii loogu talagalay waa in albaabada lagu xidhaa. Marka waxa weeyaan xisbiga UCID waxaa laga dhigay meel lagu soo baxo. Ani rag ba halkan habeenkan waddanka imidda xafladdii ugu horreysay Noori gurub badan baa joogay. Rag baa halkan igula shiraakoobay oo yidhi xisbigaan musharax ka rabnaa. Raggii halkan aan qaadnay in xisbigii dhex geynay aan musharax ka dhignay maanta dalku nala joogan oo caawina nooma yimid. Waa mashkiladaha dhacay. War yaa tahay? Hebel baan ahay. Qaar baan xisbiba ahayn oo maxay ah, ururo yarara, ururo yarara oo ururkaasi muxuu yahay xisbi ma noqon. Wuxuu ku leeyahay xisbiga maxayga, ururka maxay, xisbiga maxayga ayaan ahay ee rajada shacabka. Waar ururba maad xisbiba maad soo gaarine. Xisbi maxaa lagu soo gaaraa? Rafaad baa lagu soo gaaraa.
Faysal, it's not easy, halkan kuma iman, laakiin waxay moodayaan rag badan oo qeyli jiray doorta mid waa naga haray ururadii. Rag badan maad aragtaan dee baalka bibiteero la furanaya maaha. Xaqiiqatan runta marka laga hadlo, dhaqaal buu u baahan yahay, mabda buu u baahan yahay, wuxuu fikriya habeen iyo maalin buu u baahan yahay inaad u fikirto. Intaaba Faysal waa geliyaa. Marka waxaan leeyahay dadka halka isugu yimid, Somaliland cidda rogi kartaay ee midayn kartaay ee isku hayn kartaay waa qurba joogta. Innagu yaynaan dadka kala qaadin, innagu yaynaan kala qaadinoo raggeena u furtay guruubyada ee meelaha hebel laaya maalin midi daawatiini wuxuu bal ka waran reerkiinii wuu caayayahay. Dee ciyaar yaroo tiktokera lama hadli karo. Dee anigu inaan kaa yaro jawaabo waa kan ugu waalan yahay inaan idhahdo mooyaane, laakiin qofka hagaagsan ee meelaha hagaagsan isku imanaay wuu ka aqli badan yahay, kaasaa anigaan la saaxiibahay, laakiin kuwa tiktokera ma la hadli karaa? Dadkii waxaasaa sii kala fogey. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, social media ka dheeraada. Social media wuxuu noqday meel aafa ah, xitaa reeraha kala raraa, reeraha kala. Marka waxaa insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo xilli dambe ay tahay, UCID wey doorkani iyo meel aan u socdaa ma jirto.